Dadweynaha ku nool deegaanka Buurta Siimoodi ee hodanka ku ah macdanta kheyraadka qaybeeda kala duwan ee ku taala degmada Baki ee ka tirsan gobolkaasi Awdal waxay cabasho xooggan ay ka muujiyeen kambaniga Chinese-ka ee lagu magacaabo African Resource, kaasoo kheyraadka macdanta ka gura Buurta Siimoodi ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Kambanigan macdanta ka qoda deegaanka Buurta Siimoodi waxa ay xukuumadda Somaliland ku siisay qodista macdantaasi. Dadka deegaankaasi ayaa waxay shirkadda Chinese-ka ee macdanta ka qoda Buurta Siimoodi ay ku eedeeyeen inay gebi ahaanba ay meesha ka saartay heshiisyadii shirkadda ay la gashay xukuumadda Somaliland, waxaana dadku ay sheegeen guud ahaanba shaqaalihii ka howlgelaya shirkadaasi muddo sanad ku dhow ay wax mushaar ah ayna siinin. Dadweynaha oo cabashadooda soo bandhigaya ayaa waxay baaqiyo kala duwan ay u direen wasaaradda macdanta iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland, waxayna ugu baaqeen.
Waxa weeye dhib badan buu baalkaasi iyay nimankaasi noola yimaadeen, xanuuno badan iyo dhib badanna way keeneen. Waxaa jirta degaankiina way hodan bixiyeen oo way baabiiyeen. Waxay qodeen 4 ilaa 150 ceel bay qodeen oo aanan dib loo aasin, laguna heshiiyey in waagii dib ay u aasaan. Deedna dhibaato badan baa lagala kulmay oo xoolaha ku lumay oo wax walba way ku dhaceen. Dhibaatadaasaa naga soo gaadhay dambe, haddana dad iyo dunyaba waa lagu dhintay.
Halkan waxaan ka caddaynayaa dhibaatada uu keenay kabanigii Jaynayska ee RRC. Waxa uu dhibaatada noo keenay ka mid ah ceelashii la qoday, waxaa nagaga dhintay hanti badan oo naf, maal iyo dadba leh. Qaar baa ku lugala, qaar baa ku naafoobay, xoolaha ku dhacay. Waxaa kaloon halkan ka caddaynayaa ilaa maalintii uu ninkaasi halkan soo degay hantidii dadkii u shaqaynaya shaqaalaha mishaaradoodii hadda way ku maqan tahay. 40 nin ayaa shaqaalo loogu qoray u dambayn, 40kii weli sidii baan u shaqaynaynaa, wuu la maqan yahay hantidiina.
Waa wax jira weeyaan, shaqaalaha wax lacagoo la siiyey ma jirto, mishaarkii lagu shaqaynayna waa lala maqan yahay, kabanigu ku maqan yahay. Sidaas waa wax jirta weeyi. Markaa wax kabanigaasi lacagoo laga hayaa ma jirto. Shaqaalihii aan u shaqaynayay lacagta bixinayaan ahaa, lacagtaasna ma iman oo lagama hayo.
Waxaan ahaa managerkii halkan u fadhiyey kubaniga RRC. Waxaan halkan ka caddaynayaa kubanigu inuu la maqan yahay mishaarkii shaqaalaha, xaq iyo xaquuq wuxuu lahaana wuu la maqan yahay. Wax laga hayaayo kubanigaasi ma jirto. Dhibaato badan oo kaloo ka soo gaadhay baa jirta deegaanka, kuwa caruur yar yar oo 8 jira oo lagu ku go'an yihiin oo ku maqan yihiin baa jirta. Dhulka waad aragtiin oo innaga laftiinu indhaha waad ku aragtaan dhulkay qodeen, ceelashii macdanta ay kala baxeen, wax laga qabtay ma jirta. Macdantii sidii loogala baxay way lagaga tago, waa lagaga maqan yahay. 3dii sano ee kale waa lagu leeyahay, waana waa wax mishaarka siduu maqan yahay, taasina maqanto way ka maqan tahay deegaanka.
Waxaan u nimidnay maanta halkan qayladiinnii iyo baaqii aad noogu yeedheen baan horta soo ajiibnay oonu nimidnay. Waxaanan inoogu timi kulley waa dhibaatayni gaadhay, dhibtayni cid kastaana tiyo faa'iidiis leh ayay khasaare gaadhaa. Waxaanan baaq u dirayaa wasiirka macdanta oo si toosa hawshani u khusayso iyo wasiiradda shaqogelinta oo dadka shaqaalaha ah ee rayidkaa shaqadeeda toos mas-uuluga ah inay tallaabo deg deg ka qaadaan, inay soo farageliyaan hawshani si ay u buuxiyaan. Wasiirka macdantu waxay mandate-ka haystaa waxay tahay shaqadiisii wey tani, isagaa xilkani saaran yahay. Waxaan ka codsanaynaa inuu tallaabo deg deg ka qaado hawshaasi.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bile, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.